بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن الليل فتهجت به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Saan la socono walaalayaal, caawa bisha barakaysan ee Ramadaan waxay noqonaysaa 21. Waxaanu ku tallaabsanay oo aan dhexda ka galnay waa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Tobankan dambe walaalayaal waa tobankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu noolayn jiray, ehelkiisa toosin jiray, macawista uu xiran jiray. Waa toban aad iyo aad loogu rajo badan yahay in laga helo habeenka la raadinayay ee Laylatulqadriga ah. Tobankaas ayaan galnay walaalayaal. Maxaa nala gudboon? Maxaa nala ka rabaa? Maxaase loo baahan yahay inaan tobankan samayno? Midda ugu horaysa walaalayaal ogaada, nebiga 20ka hore waa dadaali jiray si uusan maalmaha kale iyo bilooyinka kale uusan u dadaalin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambena wuxuu u dadaali jiray si 20ka hore uusan u dadaalin. Dadaalka ha la muujiyo, habeenka ha la nooleeyo, cibaado iyo soo jeed ha lagu nooleeyo, soo jeed cibaado la socda ha noqdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala tobankan dambe wuxuu dhex yeelay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii waafaqaa khayr iyo wanaag buu waafaqay. Qof allaala qofkii laga hoojiyo, laga xarimo, laga qadiyo, la dhinac mariyana waa qof khasaaraya. Ogaada, tobankan dambe waxaa loo baahan yahay intii hore Qur'aan loo soo aqriyey in ka badan in la aqriyo, intii hore sadaqa lala baxay in ka badan lala baxo. Waayo waa toban qiimo weyn ugu fadhiya dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyey. Rabbi wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu alqadri, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajar. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo habeenkaa 1000ka bilood ka khayr badan loogu rajo badan yahay tobankan in laga dhex helo, khaasatan tirooyinka isdheer, dadaalka ha la laba jibaaro, dadaalka ha la badiyo, hana la tooso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo tadaruco, ha loo qiyaamo. Man qaama laylata alqadri iimaanan wa ixtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof kasta oo istaaga habeenka laylatulqadriga ah, Rabbi waafajiya, iimaan iyo ixtisaabna u kaca, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegay. Nin saxaabiya ayaa yidhi: habeen baan rasuulka gadaashiisa ku tukaday. Mar allaala markuu suuratu Faatixa dhammeeyey ayuu Baqaro furfurtay. Allahu akbar! Suuratulbaqara ayuu rasuulku furfuray. Waxaan is iri buu yidhi, suuratulbaqara way dheer tahay, nebigana ma dhammaynayee, 100ka ayd markuu gaaro ayuu rukuuci doonaa. 100kii ayd markii la gaaraan is iri hadduu rukuucayaa, balse nebiga waa sii waday. Waxaan is iri buu yidhi, hadduu 100 horay u gudbay, rasuulku suuradduu ku dujin doonaa Baqara, andhehe ragcada ayuu Baqara ku dujin doonaa. Markii uu dhammeeyey ayaan is iri hadduu rukuuci doonaa, balse rasuulku wuxuu furfurtay suuratu Nisaa. Waa suuratu Nisaa, waa aqriyo, wuu dhammeeyey. Haddana wuxuu u soo laabtuu aqriyey, u furfurtay Aala Cimraan.
Waa hal aayad keliya, waa hal rakacadood keliya walaalayaal. Suuratulbaqara, Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa ayaa wuxuu ku akhriyey hal rakacadood oo keliya. Qiraa'a mutarasala ah oo kala dhigdhigan bay ahayd. Qiraa'a mar allaala markuu aayad soo maro raxmad tilmaamaysa, intuu qiraa'ada joojiyo yuu raxmadda Ilaahay weydiisan jiray. Mar allaala markuu aayad cadaab soo marana Ilaahay buu cadaabka ka magangeli jiray. Waa kala dhigdhigayay qiraa'adoo saasay ahayd buu yidhi. Waa Suuratulbaqara walaalayaal, waa Suuratu Nisaa walaalayaal, waa Aala Cimraan oo ragca keliya markaa ah. Suuratulbaqara waa 286 aayadood taqriiban. Suuratu Aala Cimraan waa 200 oo aayad taqriiban. Suuradda lagu magacaaba Suuratu Nisaa waa 100 iyo dhowr iyo 80 aayadood. Isku dardar walaalayaal, waa 600 oo aayadood taqriiban, hal rakaca keliya rasuulka uu ku aqriyay sala Allahu calayhi wasalam. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii gobol ka mida tahajud gac oo Qur'aanka u kac, kac oo Qur'aanka ku tuko. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lakay kuu noqonaysaa, siyaaday kuu noqonaysaa. Rabbiga wuxuu mudan yahay maqaam maxmuuda inuu kuu soo saaro ama kaa soo saaro subxaana wa tacaala. Tobankii dambe waa kanaa oo aan galnay, soonkiina waa gabaabsi baad mooddaa haddii tobankii dambe la galay. Idan caawa oo ay bilaabanayso salaadii qiyaamka, oo ay bilaabanayso tahajudkii, aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga cabsado, daacadii diinta ha lagu dadaalo. Wax badan adduunka waa tamashlaynay, wax badan adduunka waa dhex galnay, wax badan adduunka wuuna jiitaye, bal aan cibaadada Ilaahay xoog ugu dadaalno, xaqana Allahna waafajiyo, Rabbi leylatulqadri hana waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.